Saad la socotaan walaalayaal, sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisii ayaan wada hadallada bilownay dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, ilaa bishii lixaad lagu seexo khayraad qaybsiga iyo sida wax loo qaybsan doono. Annagoo taa ka ambaqaadayna iyaan halkan waxaan u nimid in baaritaanadii lagu sameeyey sanooyinka ugu dambeeyey badda Soomaaliya, wixii ku jira iyo waxaanan ku jirin horta balaan kala ogaano. Intaa markaan kala ogaano kadib iyaa wakti la furi doonaa ciddii xiiseynaysa inay maal gashato si transparency ah oo ummaddu u dhan tahay oo la ogaan doono iyay loo soo kala caddayn doonaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya maanta uma baahna in la yidhaahdo waxaana la joojiya la socod. Saad la socotaanba, shidaalka la sheegayo waxaa laga yaabaa 30 sano kadib inaanan adduunka laga isticmaalin, oo hadda waxaa la raadinaya alternatives la raadinaya. Marka bahalkan la leeyahay wuu ku jiraa waddanka iyo kuma jiro laisku hayo ilaa maalintan yaraa ilaa haddana la leeyahay, horta balaan kala ogaano. Marka ta labaad oon ka hadlaya waxay tahay xaraash. Waxaa la xaraashaa wax la nacay, waxaa la xaraashaa wax duquubay, waxaa la xaraashaa wax markaa in la iska bedelo u baahan yahay oo la geeyaa. Shidaalka Soomaaliya xaraash ma ah. Marka la faafinaya waa la xaraasha la leeyahay. Runtii waxaan leeyahay inta faafinaysaa, walaalayaal, wanaaggaa loo jeesto, xumaha la iska daayo. Ummaddaa dhibaataysan ee dhibaatada ragaadisay ee gaajadu kow ka tahay, dagaalada sokeey laba ka yihiin, ee waxaa dul saaran yihiin, iyaan rabnaa inay adduunkan intay joogto dhulkooda ka noolaadaane. Walaalayaalo, arrintaas waxaan leeyahay ha laga fogaado. Ta saddexaad waxay tahay, Soomaali waxaysan u dhammayn oysan wada wadan nin gaara oo qaadan kara malaha. Soomaali waxay wada leedahay weeye, waa wax har cad. Soomaalida waxay tidhaahdaa xalaal maalin cad baa la qashaa. Wax alla waxa meeshaan ka jiray waxa soo bixi doona bannaankay ooli doonaan, sidii shalayba heshiiskii aan ku gaarnay meesha la yidhahdo Baydhaba ee khayraad qaybsiga ahaa aan banaanka usoo dhignay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Soomaaliya hamidoodu gacmaha hays qabsato, dalkeenna waxa ku jiran aan ka noolaano. Ilaahay baa duu noo kaso nabada.
Bismillah, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Warsame Cabdi oo loo yaqaan Burhaan Diya Miyo. Waxaan ahay xubin ka mid a guddiga technicalka ah ee iskaashiga dowlad goboleedyada, at the same timena xubin u ah Puntland, kana mid ah guddiga wadaxaajoodka ama FNTC ga. Muddo hadda laga joogo sanad iyo bar ayaanu hawshaan ka shaqaynaynay. Waqti aada u tiro badan ayaa la geliyey. Waxaa loo yeeray khubaradii caalamka, dadkii ugu sarreeyey ee aqoonta u lahaa sida resourceka loo qaybsado. Waxbarasho badan baanu arrintaa ka galnay, ama ha ahaato dhaqaalaheeda ama farsamadeeda ha ahaato. Sidaas awgeed ma jirto annagu oo ah dad Soomaaliyeed in halkan London aan u nimid inaanu kaga qayb galno wax aanu ahayn waxaanu ku nimid.